Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha hay'adda culimada Soomaaliyeed oo maanta ka qayb galaya kulan loogu duceynayay dadkii ku geeriyooday Allaha u naxariistay 14-kii Oktoobar qaraxii ka dhacay isgoyska Zoobe ee Muqdisho oo muddo 3 sana ah maanta laga joogo. Sheekh Bashiir ayaa sheegay in Al-Shabaab xal loo heli karo haddii marka hore Soomaalidu ay xal u hesho hanaanka awood qaybsiga beelaha ee 4.5. Sheekha waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan madaxda siyaasadda dalka marka hore ay isku fahmaan in awood qaybsiga 4.5 marka hore xal laga gaaro. Markaa kadib ayuu sheegay in xal laga gaari karo dagaalka lagula jiro dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Waxaana uu sheegay marka hore in guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ay sax ka noqdaan in meel loogu soo wada jeesto dagaalkaasi.
In dadka lala doodo oo lala hadlo ayaa loo soo jeestay, waxa ay rabaan la ogaado ayaa culayska la saaray. Dad cilmigeeda laha loo diray, wixii ka soo baxana waa la soo celiyey. Annaga marka nimankaas inkastoo haddee duruufuhu xoogaa iska adag yihiin, laakiin waxay ila tahay haddii wax la abaabulo oo culays la saaro, waxunbaa isku aadi lahaa baan filaya. Waddamada qaarkood oo annaga oo kale ah oo dhibkaan la kulmay, sida Sacuudiga oo kale, waddamo kale iyo, way ku guulaysteen in nimankan waxay yihiin la ogaado, ciddii qancaysa lasoo qanciyo, ciddii kale la iska celiyo baa la gaaray. Maxaa yeele waa loo jihaystay, awooddaa la saaray, dhaqaalaa lagu baxshay, culayskaa la saaray, waa la kala baxay. Marka annagu mawduucan culayskii u baahna lama saarin, laa milatary ahaan baan la saarin ani aragtidayda, walaa musaalaxa ahaan iyo in waxay rabaan la ogaadaan la saarin. Marka markii mawduuca loo soo jeesto baanu leeyahay, markii mawduucan loo soo jeesto markaas ayay kaalintu saxmaysaa, waxa uu mudan yahana la marsiinaya.
Intaan loo soo jeesanna.
Intaan loo soo jeesanna hadda waxa socdan baa la wadahayaa, waxa socda ayaa la wadayaa oo ah in dadka wax loo sheego, in dadka laga wacdiyo, in xoogaa yaroo maaragtay qaboojiisaha maaragtay ayaa lagu tuurtuurayaa. Laakiin ficilkii loo baahnaa oo go'aanka lagu qaadan lahaa oo waxa lagu soo afjari lahaa, ama ha ahaado awood milatary ama ha ahaado awood kale, markaasuu imaanaya baan is leeyahay. Waxaan kusoo khatimayaa marka, waxaas waxaa ka horaysa annaga oo nimankaas intaan la aadinba Soomaali ayaga is haysata. Horta shabaabka waa la xallin doonaaye, waxaad yeelaysaan horta 4.5 xal u hela. 4.5 xal loo helin shabaabka xal loo heli maayo baanu aaminsanay. Maxaa yeelay 4.5 dad jiran buu muujinayaa, dad jiran ayuu muujinayaa, dad jirana meel ma gaarayaan, laa adduunyo walaa aakhiro.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel?